Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caalamka ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka ayaa ka digay dagaal nuclear ah xilli Moscow ay sheegayso in haddii la duqeeyo jasiiradda Crimea ee 2014kii Ruushka Ukraine oo ka qabsaday in xaaladdu ay noqonayso mid khatar oo faraha ka baxda. Sidoo kale Moscow waxay sheegaysaa in dagaalku uu ku istaagi karo xalna lagu heli karo haddii la aqbalo shuruudaha waddanka Ruushka uu watay ee dagaalka Ukraine uu ku joogsan karo. Madaxweynaha waddanka Ukraine waxa uu waddamada reer galbeedka ka codsaday taangiyada dagaalka iyo weliba qalabka lidka dayuuradaha xilli dagaalku uu sii qaraaraanayo. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Koonfur Afrika oo dhoolatus military la samaynaysa Ruushka iyo Shiinaha. Dalka Ciraaq magaalada Basrana isbuurasho ka dhacday, dad badan ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen garoon kubadda cagta oo ciyaar ay ka dhici lahayd. Kuwait waxa ay ka soo iibsanaysaa waddanka Turkiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano TB2. Iiraanna waxa ay digniin culus u jeedisay waddamada Midowga Yurub. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkuga haynana waxay ku aadan tahay haweeney da'deedu 90 ay ka badan tahay ayaa waxa ay weli ku shaqaysataa xirfadda farshaxanka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno dagaalka waddanka Ukraine oo aad moodo in maalinba maalinta ka dambaysa khasaaraha iyo dhibaatada uu geysanaya ay sii kordhayso. Maxaa ugu dambeeya maanta dagaalka?
Mawlid, waxaa muuqata in barbagandada labada dhinac ay hawada isu marsiinayaanna inay sii kordhayso, dagaalkana uu sii qaraaraanayo, qayladhaan in Ukraine ay ka yeerayso oo ah in hub degdega lala soo gaaro, Ruushka oo ku hanjabaya nuclear. Madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka Dmitry Medvedev ayaa sheegay haddii la jebiyo ama la difaaco dal quwad nucleara leh, waxaa laga yaabaa inay dagaal nucleara dhaliso. Hadalkaasi hadal sahlan maaha. Waxaa sidoo kale wadamada NATO ay ka wada xaajoonayaan sidii lagu taageeri lahaa militariga waddanka Ukraine. Hadalka Medvedev ayaa ku soo aadaya ama tilmaamaya in dowlad nuclear haysata aan marnaba dagaal looga adkaan karin wax kastoo dhacba. Afhayeen u hadlay aqalka Kremlinka ayaa ka digaya in Ukraine haddii ay weerarto gobolka la qarameeyey ee Crimea ay taa macnaheedu tahay khatar weyn, kadib markii wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka ee New York Times la yidhaahdo uu qoray in laga yaabo in gantaalo gaari karaya ee Crimea in laga yaabo in Maraykanku ay siiyaan waddanka Ukraine. Wadaxaajoodada la xiriira in Ukraine loo ogolaado in la siiyo hub gaari karaya dhulka Ruushka waa arrin aad khatar ah, ayuu leeyahay afhayeenku. Moscow ayaa sidoo kale sheegaysa haddii ay si degdega Ukraine ku aqbasho shuruudaha miiska saaran ee Ruushka in dagaalka lasoo afjari karo. Afhayeen u hadlay aqalka looga taliyo dalka Ruushka ayaa sheegaya in Ruushka uu ujeedooyinkiisa oo dhan gaari doono si kastoy noqotaba. Ukraine ayaa waxa ay hore u sheegtay in ay u dagaalamayso ama dagaalamayso ilaa iyo inta Ruushka ay ku qasbayso inay ciidamadooda kala baxaan dalkeeda oo dhan. Ukraine ayaa dhanka kale waxa ay ka dalbaysaa dalalka reer galbeedka in ay si degdeg ah u soo gaarsiiyaan taangiyo iyo nidaamka difaaca cirka. Waxay sidoo kale sheegayaan in Ukraine dagaalka ka soconaya uu ku socdo ama gargaarka loo fidinayo uu ku socdo gaabis. Waxa ay rabaan in la dardargeliyo. Ururka Midowga Yurub ayaa iyagana dhankooda baarlamaankooda waxa uu ka doodayaa, ka dooday, ansixiyana qaraar ay Ukraine soo jeedisay ee ah in dembiyo dagaal lagu soo oogo mas'uuliyiinta waddanka Ruushka. Qaraarkaas ayaa waxa uu codbixiyey 472, 19na waa diideen, 13na waa ka aamuseen. Qaraarkan oo aan noqonayn mid meel mara ayaa waxa uu dhabaha u xaaraya iskaashiga dhow ee u dhexeeya ururka Midowga Yurub iyo waddanka Ukraine. Golaha guud ee Qaramada Midoobana waxaa laga bilaabayaa olole lagu abuurayo maxkamad gaar ah oo lagu qaado dembiyada dagaal ee ka dhacay waddanka Ukraine.
Waa gartay, Maxamed. Aan dib ugu laabanno warka ka soo yeeray madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka oo iminka ah guddoomiyaha guddiga difaaca, marka uu leeyahay waddan haysta hubka nuclearka lama jebin karo. Warbaahinta reer galbeedka ilaa iyo maanta waxay hadalka u dhigayeen haddii Ruushka dagaalka lagu jebiyo in ay macnaheedu tahay in la isticmaalo hubka nuclearka. Marka taa markaan fiirino, macnaheedu ma waxay ka dhigan tahay in cabsi laga qabo Ruushka dagaalka inuu ku jabo?
Reer galbeedka iyo idaacadahooda iyo wararka ay sheegayaan waxa weeye muddo dheer ayay lahaayeen Maraykan Ruushka hubkii baa ka dhammaaday, gantaaladii baa ka dhammaaday, laakiin khabiirada dhulka jooga ayaa sheegay in gantaaladii ugu dambeysay ee dhulka laga soo qaaday marka la fiiriyey in ay bil ama bil iyo bar warshadihii laga soo saaray moog yihiin. Waxaa muuqata marka laga gudbo labada dhinac barbagandada isu dhaaminayaan, Ruushka dhaqdhaqaaqyo weyn ayuu wadaa, maraakiibtiisa nuclearka oo dhan dhaqdhaqaaq bay sameynayaan. Waxaa sidoo kale dheer in uu maraakiib dagaal u soo diray badda Mediterraneanka, badda Mediterranean ayaan dhihinay, badda Atlanticada iyo badda Indian Oceanka. Sidoo kale waa arkaysaa inuu dhoolatus military ku sameynayo deegaano ka fog fog dhulkiisa. Waxaa muuqata marka in dagaalkan qaabkii marka hore uu ku socday iyo qaabka uu haddeertaan laga yaabo inuu wejiga geliyo ay tahay in laga yaabo in quwadaha waaweyn ay arrintan wada hadal ka yeeshaan, haddii kalena adduunka inuu khatar u saarnaanayo nuclear, sababtoo ah lama yaraysan karo hadallada kasoo yeeraya ee guddoomiyaha guddiga ammaanka ee waddanka Ruushka, ahna madaxweynihii hore ee waddanka Ruushka. Arrintaasna waa in, maxaan ku idhahdaa, dhug loo yeeshaa. Midda kale, dalalka reer galbeedka ma qarsoona in ay taageerayeen military ahaan waddanka Ukraine, laakiin hadda waxaa moodaa arrintu inay alamtana dhaaftay.
Waa gartay. Bal inta aynu ku dhaafno xagga Ukraine, Koonfur Africa waxay la samaynaysaa dhoolatus military Ruushka iyo Shiinaha. Bal arrintan, Maxamedow, inoo faahfaahay.
Waa markii labaad ee Ruushka iyo Shiinaha iyo Koonfur Afrika ay dhoolatus military sameynayaan. Markii hore waxa uu ahaa 2019-kii. Markan waxay ku soo aadaysaa iyadoo Ukraine uu ka socdo dagaal adduunka o dhan saameyn ku yeeshay, Ruushka in uu tegayo deegaano aan hore loogu aqoon, Shiinaha inay tegayaan deegaano aan hore loogu aqoon oo ay dhoolatus military ku sameynayaan. Saddexdan dal waxay qeyb ka yihiin dalalka loo yaqaano BRICS, oo ah Ruushka, Shiinaha, Koonfur Afrika, Brazil iyo India. Waxaa muuqata in Shiinaha iyo Ruushka dhinacooda iyo ayagana ay dhoolatus sameeyaan. Waxa weeye bowdaqaawis badan ayaa ka jira dalalka awoodda leh ee adduunka, waxaana muuqata in dhoolatusyada sidoodaba ay yihiin in qolo walba qolada kale ay cududeeda muujinayso. Maraykanka ayaa lagu aqoon jiray inuu cududadiisa muujiyo oo meel kasta iyo dalal kasta oo dhoolatus la sameeyo. Waxyaabo fara badanoo waxaa jira aan warbaahinta caalamka aynan qorin. Waxaa ka mid a Iiraan ayaa markab dagaal u dirtay markii ugu horreysay wadamada Latin America. Arrintaasna warbaahinta reer galbeedkana kama hadlin, Maraykankana kalama hadlin. Waxaana muuqata in adduunka hadda meelo badan uu dhaqdhaqaaqyo badan ka socdo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Aynu eegno markan xagga iyo waddanka Iiraan. Waxaa laleeyahay waddamada Midowda Yurub ayay digniin u jeedisay. Arrintan maxay ku aadan tahay, Maxamed?
Dowladda Britain ayaa hore u sheegtay in ay ciidanka ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan inay ku darayso liiska argagixisada, kadib markii nin haysta dhalashada waddanka Iiraan iyo dhalashada waddanka Britain, horena wasiir u ahaan jiray, la deldelay. Haddana waxaa muuqata ururka Midowga Yurub inay qayb ka soo noqdeen arrintaas oo ay sheegeen in ay ciidamada ilaalada qaranka Iiraan in ay ku darayaan liiska argagixisada. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa ka digaya arrintaas. Waxa uu leeyahay hadday tallaabadaasi ururka Midowga Yurub ku dhaqaaqaan, lugta ayay iska tooganayaan. Iiraan ciidamadeeda qaranka waxa uu ku sheegayaa inay yihiin ciidamo dowladeed difaacayana waddan ka tirsan dowladaha caalamka, in liiska argixisada lagu darana inaynu u dulqaadanayn. Tan kale, dhowr erey oo waxaa jira muddo dheer ku jiray arrimaha siyaasadda iyo arrimaha militariga. Mid waxa weeye cunaqabatayn, midna waxa weeye liiska argagixisada. Hadda xaalka meesha uu maraya waxa weeye nidaamka caalamiga ah ee hadda jira, haddii ereyadaas, ereya bixintaas qolo walba ay qolada kale ku tilmaanto, waxaa imaanaya fawdo. Waxa weeye qeexitaan rasmi ayaa loo baahan yahay oo la xiriira arrimahaas. Waxaana muuqata hadda nidaamkii dawliga ahaa ee dalalkii dagaalka labaad ee adduunka ku guuleystay in hadda la isku taagayo oo xoogag badan ay isdumayaan, la isxulufaysanayo. Waxaana loo baahan yahay in arrimahan wadahadal lagu dhameeyo, miiska wadahadalkana ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay laga hadlo. Mana ii muuqata aniga xeer ay soo saarto ururka Midowga Yurub ama uu soo saaro golaha guud ee Qaramada Midoobay in uu saameyn ku yeelan karo waddanka Ruushka iyo waddanka Iiraan toona.
Waa gartay.
Waxaa muuqata hay-adahaasi inay ku wanaagsan yihiin in dhexdooda lagu doodo oo laga daayo siyaasadaynta.
Waa hagaag. Isla bariga dhexe, dalka Ciraaq maanta masiibo ayaa ka dhacday kadib markii isbuurasho ka dhacday garoon ciyaareed oo ku yaala magaalada Basra ay dad badan ku dhinteen. Maxamed, wararka arrintan ku saabsan maxaa ugu dambeeyey?
Koob dalalka Carabta ay cayaarayaan oo kama dambaysa ayaa waxaa isku arki lahaa waddanka Ciraaq iyo waddanka Cumaan. Nasiib darro, isbuurasho ayaa ka dhacday. Waxaa ku dhintay 4 qof, dad kalena waa ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa waxa ay isku dayday in ay telefishinno waaweyn magaalada meelo badan dhigto. Albaabadii mataqaanaa garoonkii waa la xiray, dadkana waxaa laga codsaday inay meelahaas ka fiirsadaan. Laakiin cayaartan oo ay dadka aad u xiiseynayeen ayaa dad xaddigood aad u badan yahay ay garoonka galeen. Isbuurashadaas ayaa dhacday, afartaas qofna waa dhinteen.
Waa gartay. Waa hagaag. Isla bariga dhexe, waddanka Kuwait waxaa la leeyahay wuxuu diyaaradaha nooca droniska duuliya la'aanta ee TB2 uu ka soo gadanaya waddanka la yidhaha Turkiga, oo diyaaradahan aad iyo aad loo ammaanay goobaha dagaalka. Maxamed, bal arrintan inoo faahfaahi. Heshiiskii ma dhacay? Imise diyaaradood baa la kala qaadanaya? Imise lacagse lagu kala gadanaya?
Warkan waxaa soo saareysa dowladda waddanka Turkiga oo sheegaysa in 18 diyaaradood ay gadanayaan oo nooca TB2-ga la yidhaahdo waddanka Kuwait. Diyaaradahaasi ayaa waxaa laleeyahay waxaa midiiba ay joogtaa qiimaheeda 5 milyan, marka lagu daro hubka ay u baahan tahay iyo tababarka 15 milyan ayay gaaraysaa. Waddanka waxaa Kuwait waxa uu ku qarash garaynayaa hubkaasi 370 milyan oo dollar. Diyaaradahan ayaa waxay ku caanbaxeen dagaaladii ka dhacay Libya, Azerbaijan iyo Armenia, dagaalka maxaan ku irahdaa ka dhacay Ethiopia. Diyaaradahan ayaa waxay u muuqdaan in ay aad iyo aad waxtar u leeyihiin. Dowladda Turkigana waxay sheegaysaa marka la fiiriyo shirkadaha kale ee ayagana diyaaradaha noocaana sameeya in xagga ganacsiga ay hadda uga horeeyaan, sida dhowr dal oo ay ka mid yihiin Maraykanka, iyo Shiinaha. Waxaana muuqata in Turkiga uu noqonayo dal aad looga iibsado diyaaraddaas caanka baxday ee TB2 la yidhahdo.
Waa hagaag. Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Toddobaadkan waxaan idiin soo gudbinay nin odaya oo 92 sano jira oo weli baabuurta xamuulka ku shaqaysta. Iminka waxaan idiin haynaa sheeka haweeney iyadoona 90 in ka badan jirta oo ayana farshaxanka ku shaqaysata, islamarkaasna lacag iyo macaash ka samaynaysa. Maxamed, bal hadda arrintan xiisaha leh inooga warran.
Haweeneydan magaceeda waxaa la yidhahdaa Yayoi Kusama, waa 93 jir weeye. Waxay caan ku tahay samaynta sawir gacmeedyada. Sawirada ay samayso sawirro lamida ma jiraan, waa sawirro qaali ah, bandhigyada caalamiga oo dhan lasoo dhigo. Waxay aad u jeceshahay oo muddo badan ay sawirayso oo meel kasta yaalla bahalkan la yidhahdo bocorka oo ay noocyo badan u samayso. Haddii aan dadka erey ahaan ugu cabiro sawirada ay samayso, waxa weeye waxay u samaysaa sida sharaxaadda lagu sameeyo sawirada marmarka ah oo kale. Waxa weeye marka ay samaynayso sawirka waxay isticmaalaysaa khado kala duwan, waxayna soo bandhigaysaa sawir qofka uunan sheegi karin in mashin uu daabacay iyo inuu qof sameeyey. Marka ay bocorka samayso, bocorro badan bay samaynaysaa. Waxa ay sawiraysaa ilmo yar oo jiifa meel qol ah oo qolka muraayada leeyihiin. Waxaa muuqda qofkaasi marka meesha ilmahaas meesha u jiifo wax aan dhammaad lahayn. Waxa weeye marka sawir gacmeedyadeeda aad iyo ayay caan u yihiin. Waxaa intaa dheer in haweeneydan la sheegay in ay ilaa iyo 1970kii ay si ikhtiyaara ugu dhex noolayd isbitaalka dhexdiisana ugu shaqaysato, iyadoo aad ogtahay adduunku waxa uu soo maray coronavirus, dhibaato fara badan. Isbitaalka ay ku jirto ayaa waxaa la leeyahay muddada ay ku jirtay dad badan ayaa corona u dhintay. Marka qofkan nafteeda iyo waxaas kama walwasho, fankeedaas iyo sawirkeedaas ayay ku caanbaxday. Sawiradeedaasna aad iyo aad ayay qaali u yihiin, welina waa nooshahay qofkaasi. Waxa weeye sawirada dadka nool inta badan qaali maaha. Marka waxaad moodaa in qiimo badan ay ku fadhiyaan bandhigyada waaweyn ee caalamkana sawiradeeda aad loo jecel yahay. In ka badan 200 oo ka mid a sawiradeeda ayaa ka mid a sawirada ugu caansan, waxayna hawshan waday ilaa 1945-tii.
Waa tahay, waa sheeko xiise leh. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu caawa barnaamijka kusoo gabagabaynaynaa. Waa inoo habeen dambe haddii Alla idmo. Nabadgelyo.